Komishanka Qaranka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa olole lagu hagaajinayo nidaamka maamul wanaagga ka wada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maadaamay qaranka wakiil uga yihiin sidii nidaamka maamulka loo wanaajin lahaa iyo dhammaan adeegyada bulshada loo qabanayo. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland Madar Siciid Xasan ayaa ka warbixiyey kormeer shaqo ay ku tageen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Komishanka Maamul Wanaagga Qaranku maanta wuxuu yimi Wasaaradda Caafimaadka oo uu ka bilaabay howlihii caadiga ahaa ee qaranka u hayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu wakiilka uga ahaa komishinku, oo ah shaqooyinka komishinka maamul wanaagga qaranku qabto, oo ah kormeer, baaritaan, dabagal, isla xisaabtan. Sida caadigeed komishinku saaka wuxuu ka bilaabay Wasaaradda Caafimaadka oo ah wasaarad halbowle ah qaranka u ah, isla markaana ka mid ah wasaaradaha bixiya adeega dadweynaha siiya. Sidaas komishinka maamul wanaaggu saaka ku yimi, maadaama ay tahay wasaarad halbowle ah oo shacabka Somaliland iyo bulshada u haysa runtii adeeg aada u muhiima, waana shaqooyinkii caadiga ahaa ee komishinku uu hayay. Waxaanay ka mid tahay wasaarado la baadhay iyo kuwo la baari doono inta sanad ka hadhay ayay wasaaraddu ka mid tahay. Sida caadiga komishinku wasaaradaha iyo hay-adaha, wakaaladaha, dowladaha hoose waxaaba wuxuu ku leeyahay kormeer iyo baadhitaan iyo isla xisaabtan iyo dabagal. Insha Allahu inta sanad ka hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo waxaa la baari doonaa intii laga gaadhsiiyo ee qorshaha noogu jirta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.